Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararka aan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Maleeshiya beeleed maanta ku dagaalamay duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Faahfaahina waxay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay madaafiic saaka waa berigii ku dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir.
Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerar madaafiic ah oo saaka lagu garaacay magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inay gacanta ku dhigeen rag lacaga baada ka qaadayay bajaajleyda ka shaqeeya magaalada Muqdisho.
Ciidamada macawiisleyda oo howlgal ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Dhexe kusoo qabtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Maamulka Puntlandna wuxuu xabsiga dhigay agaasimihii laanta lixaad ee hay-adda socdaalka ee jinsiyadaha Soomaaliya u qaabilsanaa deegaanada Puntland.
Dad ku dhintay dabeelo ku dhuftay bariga dalka Australia.
Iyo in ka badan 200 oo ruux oo muddo 24 sac gudahooda lagu dilay marinka Gaza.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco, taariikhdan waxay ku beegan tahay 27-ka bisha 12aad, sanadkuna waa 2023. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur, wadajirna waxaa uu akhrinayaa Burhaan Diini Faarax iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseene ee kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownaya wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in khasaare uu ka dhashay maleeshiya beeleed maanta ku dagaalamay duleedka magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya war soo saaraheena maanta Axmed Dirir Nuur.
Laba maleeshiya beeleed ayaa diro xoogan ku dhex martay maanta deegaanka Sheer Kaneeco oo dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka halkaasi aan ka helayna waxay sheegayaan in rasaas ay isweydaarsadeen labada dhinac oo ilaa xalay ilaa iyo waaberigii hore saaka isku horfadhiyey tuulada Sheer Kaneeca ee waqooyiga magaalada Beledweyne. Dadka deegaanku waxay soo wariyeen in saacado halkaasi rasaas xoogan ay ka socotay. Khasaare ayaa kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay, laakiin lama ogo inta uu dhan yahay khasaaraha ka dhashay dirirta dhex martay labada maleeshiya beeleed. Dagaalkan waxauu salka ku hayaa muran soo kala dhex galay labada maleeshiya beeleed oo ku saabsan dhulbeereed dhaca aagga tuulada Shiir Kaneeca ee waqooyiga magaalada Beledweyne. Ciidamo ka tirsan saldhigga booliiska degmada Beledweyne ayaa gaaray goordhow aagga ay ku dagaalameen dhinacyada labada maleeshiya beeleed. Ciidamada booliiska ayaana kala dhex galay labada maleeshiya beeleed ee dagaalantay, waxayna ku guuleysteen in rasaasta la joojiyo. Weli ma jiro wadahadal toos ah oo bilowday, balse isla sidaas oo kale goobta diriirtu ay ka dhacday waxaa gaaray waxgarad isku dayaya inay damiyaan colaadda soo cusboonaatay. Deegaanka Shiir Kaneeco isla sidan oo kale horey waxaa ugu dagaalamay maleeshiya beeleed tiro dhowr jeera oo hore, ayaana waxaa dhacay khasaare dhimashay dhaawac ka dhashay diriir horey uga dhacday deegaanka Shiir Kaneeca ee waqooyiga Beledweyne. Inkastoo booliisku ciidan ay kala dhex dhigeen, haddana weli waxaa la arkayaa in ciidamo dheeraad ah oo labada maleeshiya ah ay ku sugan yihiin aagga deegaanka Shiir Kaneeco, waxaana suurtagal ah mar waliba isku dhac kale oo dhex mara labada maleeshiya beeleed.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay madaafiic waaberigii saaka lagu garaacay degmada Boondheere ee gobolkani Banaadir. Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka madaafiicda ahaa oo saaka lagu garaacay magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa ka waramaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay tiro hoobiyaal ah oo saaka ku dhacay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, kuwaas oo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hoobiyaashan ayaa si gaar ah looga dareemay aagga xarunta madaxtooyada, gaar ahaan dhanka degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Mid ka mid a hoobiyaasha ayaa ku dhacay guri ay degan yihiin dad shacab ah oo ku yaala degmada Boondheere. Inta la xaqiijiyey, hoobiyaashan ayaa waxaa ku geeriyooday hooyadii kadib markii qolkeeda uu ku habsaday madfaca habow ah. Waa kuwan qaar ka mid a ehelada hooyada ku dhimatay guriga uu ku dhacay hoobiyaha.
Horta waa musiibo nagu soo hoyatay, gaar ahaan xaafadda aniga aan deganahay. Aadaan uga xumahay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maamada Allah u naxariisto, hooyo ayaa ku dhimatay qolka uu ku soo dhacay hoobiyaha. Weliba abbaaro waxay ahayd xilligii salaada subax laga soo baxay. Waxaan is leeyahay waa musiibo nagu soo hoyatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeedna naga badbaadiyo hoobiyaashaan soo dhacayo. Maamada keligeed ayaa qolka jiiftay, qof kaloo la jiifay ma jiro.
Musiibadu marka inta badan qolkaasi ayuu ku dhacay hoobiyaha, firarkiisana qolka kale waa u qaybsamay, laakiin qof biniaadan oo kale wax uu gaarsiiyey ma jiro.
Saaka dhacdooyin xunaa dhacday, anagoo salaad fajirka loo soo kacay, maamo intaa ku dhimatay hoobiyo bacdi salaada markii laga soo baxay. Ilaahay sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo reerkii ka tagtay, Ilaahay qalbigooda Allah u qaboojiyo. Gabarna way ku dhaawacantay. Dhacdooyinka aada u naxtin badnaay. Gurigeeday joogtay, salaadee dukatay, wiilkeeda salaada uu kicisad masjidka aadee dhahday, ayadana way dukatay, ayadoo wardiyoosa qolkeeduuba ugu yimid. Aniga waa imaaday markoo dhacay. Indhaxumaa taali meesha, wax la arki kara maba yaalin maahino.
Saaka walaa salaas waxaa wada duguna jiifkaa ku laabnay, waxa aa la yaabnaa oo soo kacnay, ilaa hadda waa ula shoogsanahay. Maamada Ilaah u naxariisto, qof fiicana eed, maasha Allah. Laba gabar iyo hal wiil ay ka tagtay, Ilaah meesheeda ha u rooniyaa leeyahay. Walaa wax le oo naga soo korqeelinaya maqle, kadibna halkaanoo ka dhacay. Markaa isku soo wada odod meeshaanoo wada qaacayso oo buslis arkeyna oo soo kacnay.
Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay hoobiyeyaashan lagu garaacay qaybo ka mida magaalada Muqdisho oo ay waxyeelo kasoo gaartay dad rayid ah. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii u dambeeyey xaaladda ammaanka ee caasimadda ayaa ahayd mid degan, waxaana yaraaday weeraradii iyo qaraxyadii horey uga dhici jiray degmooyinka gobolka Banaadir.
Waa mahadsan tahay Bootaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka jawaabay cabasho ka timid gaadiidleyda ku shaqaysta mootooyinka saddexda lugood leh ee mootobajaajta ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Wadayaasha mootobajaajka ayaa maalmahan cabasho ka qabay lacag gaaraysa $27 oo lagu sheegay inay tahay badqabka mootadooda. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere ayaa maanta ka hadlay cabashada mootobajaajleyda, waxaana uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uusan waxba ka ogeyn lacagahaasi. Wuxuu intaasi ku daray in gacanta ay kusoo dhigeen rag uu ku sheegay in lacagahaasi si baada ay uga qaadayeen mootoleyda.
Waxaa jiray cabashooyin ka imaanayay bajaajleyda, kaasoo ku aadanaa in laga qaadayo lacag ka baxsan lacagihii ku waajibay ee sharciga ahaa. Lacagahaasoo loogu sheegay inay tahay badqabka mootooyinka oo dhan $27. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar wuxuu caddeynayaa in wax shaqo ah uusan ku lahayn lacagahaasi laga qaadayay mootooyinka bajaajta ee ka howlgala gobolka Banaadir. Guddoomiyaha waxuu faray laamaha ammaanka iyo qeybaha kala gedisan ee howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir inay dabagalaan howshaasi, waxaana lagu guulaystay maalintii shalay ahaa in gacanta lagu soo dhigo rag kambaniye lahaa oo iyagu ka shaqaysanaya howshaasi, bajaajleydana ka qaadayay lacago ka baxsan wixii ku waajibay, kuwaasoo hadda gacanta dowladda ku jira, xabsina la dhigay, islamarkaana lala tiigsan doono sharciga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu u mahad celinayaa bajaajleyda ka howlgasha gobolka Banaadir oo mar walba u hoggaansama awaamiirta ka soo baxa maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana wada shaqayn dhowla leh dowladda hoose ee Xamar. Wuxuuna u sheegayaa in aan laga qaadi karin wax ka baxsan lacagihii sharciga ahaa ee ku waajibay, sida lacagaha hadda laga qaadayay maalmihii u dambeeyey, kuwa hadda laga qaadayna ay cadaalad heli doonaan.
Codkaasi waa afhayeenka maamulka gobolka Banaadir. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa isweydiinaya sababta ka dambeysa in dad hubaysan ama shirkada ay lacaga baada oo maamulka gobolka Banaadir uusan ogeyn inay ka qaadaan mootobajaajka ama xataa dadka kale ee shacabka ah.
Ciidamada Macawiisleyda ayaa howlgal ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Dhexe kusoo qabtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa soo diray warkan.
Ciidamada macawisleyda ee ku sugan deegaanka Cadcadey oo muddooyinka lasoo dhaafay howlgal ka dhana Al-Shabaab ka waday halkaasi ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen saddex ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo nolosha ay kusoo qabteen. Taliyaha ciidamada macawisleyda ee deegaanka Cadcadey, Cilmi Cabdulaahi Cali, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada macawisleyda ay u suurta gashay in ay gacanta ku soo dhigaan saddex dagaalamo oo ka yimid dhinaca iyo furmaha dagaalka ee gobolka Galguduud, waxaana uu sheegay in haatan ay ku wareejiyeen dagaalamayaashaasi ay qabteen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya halkaasi ku sugan.
Waa sax, waa qabanay niman Al-Shabaab oo saddex ahaa maaragtay noo qabanay, xogan helno adiga horgaabka eriyada naga soo gaartay. Marka nimanku niman fakad oo nimankaasna fakadka ahaye, anugana maaragta hadda nagu soo dhex fakar rabo, nagu dhex gudmaay ahaayeen. Waan haynaa ciidanka dowladdaana ku wareejinay, anukoo macawisiyeen xal qabanay 4 saad la duuranaya heera tababaraan ku jirnay. Waxay kasoo baxeen Jacar iyo Caws Weyneyd uu dhexleeyay maarata ninka la yidhaaho kasoo alna waxaan kasoo baxo wuri Bargaan. Waxaan ku wareejinay taliyaha guutada ninka la yidhaaho isheeg Abu Cubayda Macalin Nuur nin la yidhaahaan ku wareejinay. Korneyl Cabdi Xasan Moqolof nin la yidhaaho dhammaah oo korneylku maarata ninka la yidhaaho yahay isheeg naanisa sug iska yahay, laakiin degmada Ruunirgood taliyaha booliska degmada Ruunirgood ah.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada macawisleyda waxay howlgallo ka wadeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduuda. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Markaana waxaan eegaynaa Puntland. Maamulka Puntland ayaa xabsiga dhigay agaasimihii laanta lixaad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyena waxaa inoo soo diray wariyaheena Siciid Xasan Faarax.
Xukuumadda Puntland ayaa maanta xabsiga u taxaabtay agaasimaha laanta lixaad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya u qaabilsan deegaanada Puntland, Cabdulaahi Cismaan Ismaaciil oo ku magac dheer Fu'aad. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in agaasimaha xabsiga loo taxaabay, islamarkaasina xukuumadda Puntland ay maanta xabsiga u taxaabtay, inkastoo aan weli la xaqiijin sababta rasmiga ah ee ka dambaysa in xabsiga loo taxaabo. Warar hoose ayaa waxa ay sheegayaan in xereerayaha guud ee Puntland Axmed Taaraan uu agaasime Fu'aad waaran uga soo jaray maxkamadda Garowe, inkastoo aan xukuumadda Puntland aanay weli caddayn eedda loo haysto mas-uulkan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ee deegaanada Puntland u qaabilsan laanta socdaalka iyo jinsiyadaha, islamarkaasina maanta xabsiga loo taxaabay. Weli laamaha ammaanka iyo xukuumadda Puntland toonna may caddayn sababta loo xidhay ee agaasimahan hay-adda socdaalka ee deegaanada Puntland u qaabilsan. Waa markii ugu horreysay oo deegaanada Puntland lagu arko iyadoo mas-uul ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya islamarkaasina ka socda laanta socdaalka iyo jinsiyadaha markaasi xukuumadda Puntland ay xidho, inkastoo aan la sheegin. Dhowaan ayay ahayd markii guddiga ammaanka deegaanada Puntland ee doorashada u xil saaran ay waray soo jeediyeen ay ku sheegeen in la ilaaliyo xuduudaha deegaanada Puntland, gaar ahaan garoomada iyo weliba wadooyinka laga soo gelayo Puntland, taasi oo markaasi ay uga gol ahaayeen inta doorashadu socoto in ammaankeeda si weyn loo sugi doono. Waxaa la filayaa inay arrimahaasi ku lug leedahay maadaama uu agaasimahani ahaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee deegaanada Puntland uu markaasi Soomaaliya u qaabilsanaa. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Siciid Xasan Faarax. Halka warka duur aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, ugu yaraan 9 ruux ayaa ku geeriyootay kadib markii dabaylo xoogan ay ku dhufteen bariga dalka Australia. Sida ay wararku sheegayaan, dadka dhintay waxaa ku jira wiil yar oo 9 jir ah. Dabaylaha oo ahaa kuwo xoogan ayaa la arkayay iyaga oo geedaha xitaa salka u rujinaya, waxaana haatan socda dadaalo loogu gurmanayo dadka ay waxyeeladu soo gaartay. Booliiska iyo kooxaha badbaadayaasha ah waa kooxaha wax badbaadiya ayaa haatan ku sugan gobolada ku yaala bariga dalka Australia, halkaasoo ay ka wadaan ololo gurmad ah.
Ugu dambeyntiina Qasa haddaan eegno, wasaaradda caafimaadka ee Qasa ee Xamaas ay maamusho ayaa sheegtay in 24kii saac ee lasoo dhaafay la dilay dad gaaraya 241 ruux, kuwaas oo sababsaday weerarada iyo howlgallada ciidamada Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza. Dhinaca kale, madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas Abumaazim ayaa waxa uu ku tilmaamay xaaladda Qasa ka jirta xaalad dembi dagaala oo culus ah oo laga gelayo dadka reer Falastiin. Yuhuudda ayaa weli ku adkeysanaysaa inay sii wadayso dagaalka ilaa inta ay ka xaqiijinayso hadafka ay ka leedahay magaalada Gaza oo ah inay ururka wax iska cabinta Xamaas ay ka saarto.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga intaa maanta dhegeystayaal.